Ugu weyna ugu horreeya waxaa weeyaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha nidaamka ama maamulka la baxay Somaliland, isla markaana ah taliyaha guud ee ciidamada Soomaalidiidka ah ee Lascaan ku soo duulay ee dhibaatada geystay. Laba, Maxamed Kaahin Cabdi oo ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka la baxay Somaliland, ahna ninkii qorsheeyey dagaalka Laascaanood, ciidamadana amarka siinayey. Saddex, Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo isna ku magacownaa wasiirkii gaashaandhigga ee maamulka Somaliland la baxay, ahna ninkii ciidamada ka mas-uulka ahaa. Afar, Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ugu sarreeya iyo madaxii hoggaaminayay ciidamada nidaamka Soomaalidiidka ah. Shan, Mahad Cambaashe Cilmi, taliyihii ciidamada nidaamka Somaliland ee Laascaanood, ahna taliyihii guutada toddobaad, ahna ninkii u qaabilsanaa garaacidda magaalada. Lix, Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guutada 12aad, ahna taliyihii ugu dambeeyey dagaalgelinta ciidamada nidaamka, haddana maxbuus ah oo ku jira gacanta maamulka SSC Khaatumo. Toddoba, Cabdi Axmed Tiir, taliyihii ciidamada loo yaqaanay RRU, ahna ninkii shacabka Laascaanood gumaadka ba'an ku soo hagayey intii dagaalku soconayey. Siddeed, Axmed Muuse Biixi oo ah taliyaha sirdoonka khaaska ah, ahna ninkii saadka iyo hubka u qaabilsanaa ciidamadii Laascaanood garaacayey oo ka keeni jiray meelo kala duwan oo caalamka ah. Cali Barre Xuseen, taliyaha ciidamada nidaamka Somaliland ee aagga bari oo ay ku jirta Laascaanood iyo gebi ahaanba gobolka Sool. 10, Axmed Ibraahim Cayaash, waa ninka loo yaqaana Garka Yogolka. Wuxuu ahaa ku-xigeenka taliyihii guud ee ciidamada nidaamka Somaliland, ahna taliyihii taangiyada lagu garaacayay Laascaanood. 10kan xubnood waxay qayb ka yihiin ama ugu horreeyaan dembiilayaal fara badan oo dadka shacabka Laascaanood dhibaato iyo xasuuq u geystay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaallo si xubnahan iyo kuwa kale ee aan gacanta lagu haynba loola tiigsada cadaalad. 10kan xubnood laba ka mid ihi waxay ku jiraan gacanteenna, waa maxaabiis. Waa ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka lagu magacaabo Axmed Ibraahim Cayaash, Garka Yogolka. Labadaa nin waa maxaabiis, saraakiil sarsare ah oo gacanta shacabka reer SSC Khaatumo ku jira. Waxaannu ballan qaadaynaa, ummadda reer SSCna u sheegaynaa iyo Soomaaliba, inay jiraan xubno kale oo fara badan oo lagu raad joogo sida loo xaqiijin lahaa loona caddayn lahaa lugtii iyo qaybta ay ku lahaayeen dhibaatadii ka dhacday Laascaanood, iyagana markooda loo gudbi doono kiiskooda maxkamadaha caalamiga ah, lana horgeyn doono haddii Ilahay ka dhigo. Hawshan farsamadeeda iyo fulinteeda waxaa ka howlgalay garyaqaano reer SSC ah oo ku kala sugan gudaha dalka iyo dibadda labadaba, kuwaasoo khibrad iyo aqoon durugsan u leh sharciyada caalamiga ah ee dembiyada dagaalka. Waxaa isaguna qayb weyn ka geystay xeeraalyaha SSC Khaatumo oo Lascaanood jooga. Markii lasoo dhammaystiray warbixinta iyo caddaymihii, waxaan fasaxay in loo gudbiyo dacwaddan ka dhanka ah nimankii dembiyada dagaalka geystay, taariikhdu markii ay ahayd 11-kii Februari 2024-kii. Waa bishii dhammaatay ean ka soo gudubnay 11-keedii baan si rasmiya u fasaxay in dembiyadii iyo caddaymihii loo gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka. Waxaa loo gudbiyey xeeraalyaha maxkamadda caalamiga ah, ICC, ee ku taalla Heeg. Kiiskan ka dhanka ah nimankii dembiyada iyo xasuuqa geystay oo lala tiigsanayo xeerka dembiyada dagaalka iyo xadgudubyada ka dhanka ahaa bini'aadminimada ee ku qeexan sharciga Roma ee maxkamadda dembiyada caalamka, qodobka toddobaad iyo ka siddeedaad, kaasoo inta la gudbiyey rasiidkiisii iyo caddaymihiisiina aynu gacanta ku hayna innagu. Dembiyada kiiskani ku qotomo waxaa xeeriyey sharciyada ee Geneva Conventions la yidhaahdo ee la xidhiira dagaalka, kuwaasoo kale ah: qodobka u horreeya, qodobka toddobaad ee Roma Ee dembiyada ka dhanka ah aadanaha wuxuu dhigayaa in aan lala beegsan karin dadweyne rayid ah oo aan dagaal ku jirin weerar qorshaysan, oo aan loo geysan karin dil, dabargoyn, masaafurin, cadaadis ka dhan ah koox ku midaysan urur siyaasadeed, isir, qaran, qowmiyad, dhaqan, diin iyo wixii la mid ahba. Labo, sidoo kale qodobka 8aad ee Roma Statute isna waxa uu dhigayaa inay mamnuuc tahay weerarrada si ula kac ah loogu hago ee liddi ku ah dadka rayidka ah ama shakhsiyaadka rayidka ah ee aan si toos ah uga qayb qaadan karin colaadaha. In si ula kac ah lagu hago weerarro lala beegsanayo dhismayaasha u gaarka ah diinta, waxbarashada, fanka, sayniska ama ujeeddooyinka samafalka, taallooyinka taariikhiga ah, dhakhaatiirta iyo cusbitaallada iyo meelaha bukaanka iyo dhaawaca lagu ururiyo. Haddii.